Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan anigoon magac iyo kala qaaqaadin mansab, dhammaantiin waa in salaamay. Yudaaridini alwaqt si aan uga faa'iidaysano mu'tamarkan afraad cilmiga oo maqaasida shareecada looga hadlayo. Aniga waxaan ku qornaa almixwar athaalith oo ah almabaadi walqiyam fi dastuur assomaal almu'aqat. Saaxiibkay igu horreeyey ustaadkii waa isku mawduucaan nahay, laakiin aniga jaanib kalean ka istaagayaa, xuduudiisa ay tahay dastuurka mu'aqadka muxuu ka yiri qiyamka iyo mabaadida aasaasiga ah iyo shareecada iyo qawaaniinta dowliga ah si uu oola falgalay mase ugu ta'ahuray. Wuxuu ku saabsan yahay, waxaan qaadan doonaa nuqaad mithla alqiyam, qaybaha qaybihiisa shantan qaybood ayaan u qaybiyey. Dabcan waa isku guud ahaan waan iska agdhownahay, laakiin si kale ayaan aniga oga hadli doonaa oo isdaabiqahayaan. Alqiyam alculyaa almuwajaha lidastuur somaal, maqaasida shareecada islaamka iyo siduu dastuurka Soomaaliya u ilaaliyey mase loogu ilaaliyey. Midda saddexaad oo nidaamka federaalka ah iyo mabaadi'da dastuurka uu ka yidhi, dimuquraadiyada iyo xukunka shacabka iyo tadaawul sulda, say dadka iskugu bedelaan iyo muwaadinada iyo muxadadaadkeeda, abcaad alijtimaaciya oo kale oo ah qadayaad mar ah khaas ahaan dastuurka siduu u cilaajiyey. Midda toddobaad oo ah ta'hiir alfikri alsiyaasi alislaami waalqarbi wa falsafat aliberaaliyati cala dastuur somaal. Ugu dambeyntiina waxaan sameynay towsiyaad iyo nataa'ij oo waraqatulbaxhiga ah, waxaana kolley markaska hayo. Dastuurka waa wasiiqo oo ummad kasta oo dastuur sameynayso ay samaysato oo lagu maamulo ummad ay ku maamusho nidaamkeeda oo asalka u ah. Saa darteed dastuurka Soomaaliya wuxuu ku dhismay mabaadi'daas oo dasaatiirta ay ku dhisanto ayuu ku dhismay, kama fogo, sababtoo ah dastuur kasta markuu la samaynahayo waxyaalo oo rakaa-is ah oo aasaasi ah u jiro, caqabaadaa jiro, taxadiyaadaa jiro uu ku samaysmo. Dastuurkan 2012-kii bacda siraac iyo dagaallo sokeeyo iyo burabaleenno jiro darteed oon dowlad jirin ayuu samaysmay. Waxa uu markuu samaysmahayeyna laga eegahayay jaanibka ugu muhiimsan binaa'a dowla asoomaaliya alxadiitha in lagu dhiso. Saa darteed wuxuu ta'hiir ku yeeshay marka mase saameyn ku yeeshay dastuurka saaniciintiisii mase sina dadkii dejinahayay siyaaqadiisa oo mujtamaca dowliga ah uu dowr weyn ku lahaa, dowladaha iqliimiga ay dowr ku lahaayeen, dadkii Soomaaliyeed bilaawgiisi hore iyo fikraddiisi hore aada oolama waxaysmin. Saa darteed dastuurka wuxuu rakisay mu'asasaat dowla iyo damaan xuquuq almuwaatina, xuquuqa aasaasiyaadka ahayd ayaa mabaadi'diisii iyo ka mid ah. Marka taxadiyaad badan ayaa samayntiisii la waxaysmay. Marka dowlad kasto qiyamka marka laga hadlayo, dastuur laga hadlayo, waa mabaadi wuxuu ku dhisan yahay qiyamka ay ku dhistaa dowlad kasto iyo falsafada mujtamacaas loo sameynhayo uu aaminsan yahay siduu yahay. Saa darteed waa in markaas mabaadi'daas lagu aasaasay oo ah tacbiirka alhuwiya mujtamacaas uu leeyahay uu cabirhayaa dastuurka. Tacbiirka dasaatiirta Waa tacbiir ummaddaas waxay tahay dhaqankeeda oo lagu cabiro, kuna dhisan mabaadi oo siyaasi ah oo lagu heshiiyey. Saa darteed mutadalabaadka mase waxyaalaha uu xaqiijinayo oo dastuurka mabaadi'diisa asaasiga waxaa uu ka hadlay nooca dowladda ay noqonayso, shakli dowla siday tahay. Qodobka koowaad mase cutubka ugu horeeyo ayaa qeexay nidaam federaali oo inuu noqonayo nidaamka awooddana shacabka uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay shareecada Islaamka iyo dastuurka ta'hiirka uu ku leeyahay kumeelgaarka ah sidii uu waxaystay. Ummad kasta oo Islaam ah waxay shareecadeedii ayuu dastuurka ayuu inta badan inuu ku salaysnaaday ay tahay, laakiin dastuurkan markuu samaysmahayey waxaa ta'hiir uu ku ta'athuray, shareecadiina wuu ku ta'athuray oo wuu ka soo qaatay meelihii ugu muhiimsanaa wuu ka soo qaatay oo mabaadida ah oo la dhihi kara maanta waxaa Soomaaliya ay haysato ugu muhiimsan inuu tahay inuu qodobkeeda labaad oo dastuurka uu si cad u qeexay, uu leeyahay dowladda waa dowlad islaami ah, wax aan qaanuunka shareecada Islaamka iyo maqaasideeda waafaqsanayna lama keeni karo inuu leeyahay qodobka labaad dowlad uu leeyahay. Sidoo kale qodobka saddexaad almabaadi asaasiyu ka hadlay dastuurka oo shareecadana ay ka hadasho oo kale. Maqaasida shareecada shanta shay ay ka hadashay oo xifdu addiin iyo nafs iyo caqli iyo nasl iyo maalka intaba dastuurka si cad ooga hadlay. Saa darteed si qoto dheer ayuu dastuurka ooga hadlay, 32 qodob ayuu ku waxeeyey cutubka labaad, baabka labaad, cutubka labaad laga bilaabo qodobka 10aad ilaa qodobka 42aad ayuu wuxuu ooga hadlay si faahfaahsan xuquuqda, ha noqoto xaqa qofka xifdinta diintiisa, caqiidada, qodobka 13aad oo ka hadlayo caqiidada qofka inuu caqiidadiisa u waxaysan, inkastoo dib eegista iyo ku dhacdo lasii qurxiyey, nafta qofka in loo ilaaliyo oon tacadi lagu sameynin, xadgudub lagu sameynin, sidoo kale nasligiisa oo ku saabsan usradii, zawaajkii, miiraadkii, wixii oo dhan oo laga sii dhambalnahayo. Saa darteed dastuurka Soomaaliya waxaa sidaas si rasmi ayuu xuquuqda dhammaan u ilaaliyey. Waxaa nidaamka federaalka ayuu asagana qodobka koowaad markuu qeexayay siduu noqonayso shakli dowla iyo xukunka nidaamka inuu noqonayo mabaadida, wuxuu ku dhisay inay dowlad laba mustawa ah mase laba heer ay noqonayso, dowla markaziya, dowlad dhexe iyo aqaaliim inuu yeelanayo. Wuxuu ka mid yahay qodobkaas qodobka mabaadida oo dastuurka ayuu ka mid yahay oo asaasiga ah oo lagu dhisay ayuu ka mid yahay. Siduu maamul u idaareeyo qolala arka u samayso nidaamka ay qaadatay waa nidaam allamarkaziya alidaariya. Waqtigaa aada u socdo, saa darteed muwaadinada iyo muxadaadkeeda iyadana waxaa lagu qeexaa, muwaadinada lagu qeexaa mase la yidhaahdaa waa asila alqaanuuniya waasiyaasiya oo bayna alfardi waddawla u dhexayso. Kuma filno intimaa juqraafi, kuma filno. Waxaa ka dhalanahayo muwaadinada xuquuq iyo waajibaad. Xuquuq dowladdii wuxuu ugu yeelanayaa muwaadinka ugu yeelanayaa inay naftiisa ilaaliso, maalkiisa ilaaliso, asagana tanfiidka qawaaniinta iyo dafcu daraa'ib ayaa loogu yeelanaya. Waxyaalo badan dastuurka si faahfaahsanuuna oga hadlay, cutubka labaad ayuuna ku jiraa isagoo soo koobahayo. Sidoo kale qadayaatul mar'a suu dastuurkan u cilaajiyey, wuu cilaajiyey, wuxuu sameeyey, wuxuu siiyey xuquuq oo siyaasi ah sida uu u siiyey muwaadiniinta oo mutasaawiin ay dhammaantood u yihiin. Qodobka saddexaad ayuu dastuurka uu ku sheegay asoo xuquuqa insaanka oo xoojinahayo siyaadat alqaanuun, qof kasta oo musaawaad u yihiin qawaaniinta.
Iyo macaayiirta oo dowliga saasoo kale. Marka cadaalad ku dhisan cala tashaawur in ma aragtay la waxeeyo. Sidoo kale dastuurka mabaadi'diisa waxaa ka mid ah alfaslu bayna asuludaat athalaatha, inay kala madax bannaan yihiin sulda tanfiidiya oo u xilsaaran tanfiid alqawaaniin iyo sulda riqaabadii iskale iyo sharci dejintii. U dambeyntii waxaan kusoo gagabaynaynaa ta'hiirka mase sida ugu ta'ahuray tiyaaraadka, mase waxaan dhihi lahaa alfikri siyaasi islaami iyo falsafat algharbiya waliberaaliya soo ugu ta'ahuray. Wuxuu ku dastuurka si cad ayuu u qeexay mabaadi'diisa inuu uu shareecada islaamka uu ka soo qaatay xuquuqdii muwaadinka, xaqu intikhaabaadkii, wixii oo dhan marka la eego. Laakiin dhanka kale marka laga eego, wuxuu ku ta'ahuray addimuqraadiya wax la yidhaahdo. Mabda'a ugu dheeraa ayuu wuxuu ka dhigay oo laga hadlay dhowr iyo 40 qodob oo aada u faahfaahsan oo mabaadi'da ayuu ka helay. Saa darteed labadaba wuu ku ta'ahuray. Ugu dambeyntii towsiyaadkaas iyo taxadiyaad badan oo jiro oo halkan aan kusoo koobi karin oo waraqada laga helhayo ayaa jiro. Aada iyo aad aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.